Qooqaagu dembiga uu galay naftiisu ka galay, qof bini aadana kama gelin. Ma meel intaan soo fadhiistaan kiniisad faafiyey? Ma meel intaan soo fadhiistaan diinta u gafay? Ma meel intaan soo fadhiistaan diinta meel uga dhacay? Ma meel intaan soo fadhiistaan Kristan xidhay? Ma meel intaan soo fadhiistaan qanxumo sameeyey? Maya walaalayaal, dad dhagu u daray way joogaan oo Soomaaliya oo muslina, dad Soomaaliya oo gaalo oo Kristan haystaa way jiraan. Ilmaada reyaal kama hadashaan. Dhalinyaro dalkeena inala joogto, hablaha intay soo qabtaan, hablaha intay wejiga wax uga xidhan ay u niikiyaan, walaalayaal, way joogaan. Dhalinyaro naasa hablaha ku dhigaa way joogaan. Dhalinyaro hablaha social media samcadooda xumeeyey oo soo qarxiyaa way joogaan. Dhalinyaro qabiilka iyo meytida caayaa way joogaan. Dhalinyaro madaxda ku socota oo caaya way joogaan. Dhalinyaro dhaqan xumo samayso, magaalada waxay doonto ka samaysaa way joogaan. Walaalayaal, qooqaaga dib uga dega. Waad qaldantay qooqaagow, diiniyan iyo muslimiyan iyo soomaalinimo iyo dhaqankeena midna maaha. Wuu doorinayaa inaadan ka jog oo ka daa. Mar aad ii digtaan, mar labaad haddaan ku noqdo istaagga iga ridaan ama ay soo qabataan oo ay xidhataan. Laakiin maalinkan saa usoo hadlay, lix wiil oo dhalinyaro oo caana oo iswada garanaya oo qoqaay kasoo wada horjeeda oo shalayto aan baloogay oo aan iswada dilay, lixduba intay live soo fadhiistaan, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qooqaaga qarankan idinka ogahay, anigaa og, $50,000 buu qaatay, hudheelka uu seexda waxaa lagu seexdaa $5,000." Maba jiro $5,000. Mashruuc buu soo qaatay, ha laga hortago. Waa dhaqankii xumaa ee qoomaluudnimada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Karbaashka intaa ka laalaada ma aragtaan? Qaladka anigu aan galay waa intaas. Alana war dalkan la ceebaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Soomaaliya run aan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka sawirka qaldan bixinaya waa ninkii soo fadhiistay yidhi qooqaagu Xalaan u tegey. Xalaan wax laysku caayamaya walaalayaal. Qodhii iyo xiradii iyo xiniintii maaniga dhaqan maanaha waddanka calaamad saaraya mase ayagaa waddanka calaamad saaraya? Xalana maxaa lagu sameeyaa ay ku ogyihiin Xalane? Ilaan tan iyo maalinkii TikTok aan waxa weeye halkaa viral, qof viral oo TikTok caana aan qof la Xalanaad gashaaye, Xalana waxaa lagu sameeyaa maxay yihiin? Qodhi iyo xiradii ay ku ogyihiin maxay yihiin ee aan ka ahayn Xalane just in hay-adaha iyo maxay ahayn kuwan wax laga dalbado, safaaradaha, amniga iyo beeraha iyo ay la geeyo mooyaane, maxaa yaala? Okay, dharkaan inaan xidho modelnimaan u xidha. Dhaqan Soomaaliyeed ma guurinayo, dhaqan muslin ma guurinayo. Ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslin aan ahay. Qof kasta oo ii gafay maalin aan la xisaabtamaya baa jirta, because qof walba gacan lama gaari karo. Haddaan caytamana cay waa caliyo, cay nabadna way kaa kaxaysaa, cidna kaama celiso, colaadna wax kaama tarto. Cidna ma caayi karayo, hooyadii aabihii ma caayi karayo, qof kale lama bahalayn karayo. Walaalayaal, waxaad ogaataan anigu inaan idinka idinka qalbi adag kahay. Waxaa aan qiray qof intuu hooyadii qaaday qabri dhigay midinku jiraa? Intuu hooyadii qaaday ama meyd qaaday, saa intuu u qaaday meyd, Allaha u naxariistay qof kasta oo dhintay ee budka meydka sidaa u dhigay ma jiraa? Kaba soo qaad khaladki waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay qooqaaga, waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyanna uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna, inaad erjooji. Laakiin iyadoo caruurana daawanaya oo dhallinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey. Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey. Inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabada dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Ma qooqaaga guuriyey? Qooqaaga waxbaad soo post garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday. Inaad videogaagaana ka saar intaad ku odhan karto editoradana iga saar, iga saara dhe, iyo maxay ahayn dadkii live-ka duubayaasha duubay. Waad khaldan tahay, inaad waa khaldan tahay, waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, aniga karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run. Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallahi anigaa ku dhaaranaya, dharka $30,000 baa la siiya, xaggaan ka keena walaal? Afkaas ay qalalay $30,000 walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad leedahay $50,000 buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee dollar aad sheegaysaa maan naftayda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsada 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin. Ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo? Habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo? Qofku ma soo booqan karo? Iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaado. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan.
Karbaashka intaa ka laalaada ma aragtaan? Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galin, waayo diin ma faafinayn oo diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslinaa baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garanin waxay nagu matalayeen East Africada wa may soo xidhaan suudhar caadiya. Yaana siiyey waxaan idinku matalaynay? Aan idin matalay ma xumee, aan idin matalay e yaa isii wixii laidinku matalayay? Ya war yaa isii wixii idinku matalayay? Anigu miyaydaan ogeyn? Qooqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariistay Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Murqaan iyo Deeq Marojiye iyo riwaayadihii jiray. Haddii eebba iidankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Canada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray, Muna Faysal iyo haa Madar iyo waxay ahaayeen jiilalku way istaba socdeen. Hurre iyo Hurre maaha, muxuu ahaa jiilkii riwaayadaha dhigi jiray riwaayadihii hore? Allah u naxariistay Saado Cali berigay noolayd. Jiilka ku xigay ee kale haddii eebba idankeeda waa Sooraan iyo Sacad Murqaan iyo Deeq Maroojiye iyo Batalaale iyo riwaayadii Batalaale iyo Madar iyo. Ilaah baan idinku dhaariyey, qodhin iyo xeradin iyo xiniintin iyo xooggin ma aragtan xitaa ilaa iyagoo niqaab iyo xijaab xidhan. Anigu waxaabaan soo qaatay just bustakan oo kale ah oo Muqdisho marka aad joogto waa magaalo xeebeedoo firaashada waxaa lagu goglaa mara baatiya ayaa lagu goglaa. Dhallinyarada Muqdisho joogta 80%-na micnaha mara baatiya ayaa micnaha go ahaan laga dhigta, bustayaal laysma saaro, waa magaalo xeebeed. Ma beentay baa reer Muqdisho? Muqdisho inay magaalo xeebeed tahay oo marada baatiga dir ee lagu goglo sariirta inta u badanna la hooda, ma beentay baa? Qodhin iyo xeradii idinkaa idin dhiibay. Huryaa jiray, maya maaha beentayda. Taasoo quraan sidaa usoo saartay oo Ilaah iyo rasuulkiisu ila ogyihiin aad aragtira fiidiyoyadii yaalaane. Soo ma xasuusataan qodhin iyo xiradii riwaayadii la dhigi jiray? Ilmaada reyaal maxaa looga hadli waayey? Dhallinyaranimadaa laygu arkay, caqligayga yar baa la arkay, caqligayga yare de intan leega qooqaaga qof iskaga difaacayaa la arkay, anigoon qof soo kaxaysanayn oo inaadeer garab isii, walaala garab isii, editorkow garab isii, gifterkow garab isii, inantay garab isii, comment kuligda garab isii, oo mustaqiin oo mustaqiin ilaa iyo keligiis wado, keligiis socdo, maalin bedel ka dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada iga hadlaysa marka la eego 90% Ilaahu cudur igu salad inay aniga iyo raganimadayda iyo dadnimadayda baabiyaan ayay u hadlayaan, ee uma hadlayaan in diinta Islaamku ay kasoo horjeedo wax diinta Islaamku inay wax kasoo horjeedo. Wallaahi bilaahi uma hadlayaan aniga inay dhulka ila galaan. Qaar baa waxay leeyihiin qooqaaga waayo qofka xayeysiin u dhiiban karayaa, sabab bay ugu dhiibtaan waa cidiya ku dagaalam. Walaalayaal, arrintu waxay maraysaa kaarbed ka weyn bay maraysaa. Arrintu waxaan weyna iga laalaaday bay maraysaa. Arrintu waxaan baraqsan iga laalaaday bay maraysaa. Ilma adeerayaalow, ciddaan la shaqaynayay meeshaan xayeysiinayo iyo haddaan skin care xayeysiinayo, haddaan supermarket xayeysiinayo, haddaan Hollywood xayeysiinayo, haddaan suule xayeysiinayo, ilma adeerayaal iskaga baxa. Laakiin qooqaagu waa taajir, xag uga keenay lacagta? Irsaaqada Ilaah ii qoray, adimaa ii qoray irsaaqada. Maalinkan xab iyo biyo noqday, uurka hooyaday ku dhacay ee xab iyo biyo aan noqday, Ilaahay saas iigu qoray. Ma tirtiri karaysaa? Qodhin iyo xiradin iyo xiniintiina xooggin ma tirtiri karaysaan? Xab iyo biyo maalinkaa noqday wixii Ilaahay ii qoray cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Ma jirtaa cid tirtiri karaysaa? Qoraalkii Ilaahay ii qoray xab iyo biyo maalinkaa noqday waalidiin reer kuma cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Waxaad idinku soo degteen iyo waxaan anigu soo degay, waxa Ilaahay uu noo degay baa ka weyn. Wax kasta oo saa Ilaahay u qoray oo qoraaloo sidaa u qorani ma istirayaan, wax walba maalinkooday soo gaadhayaan. Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iga dhiga. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhiga. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waa xidhay. Dembiga iyo kiiska oo dhanna kanaa iskale. Laakiin qooqaagu muxuu qabtaa? War walaalayaal, de anigu ilmo ma beeliyo, ilmo iyo caruur oo aan dhalay ma beeliyo, gabadhi meel ima deganaa ma biiliyo. $500 baa iga badan. Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Ha, aniga intaasoo kun oo sano hadday wareegto, bisha $500 baa iga badan, because guri yaro 150 ama $100 baan iska degayaa. Haddii eebaydankada leeyahay, cuntadayduna waa iska habeenkiina waa iska dhafrayo, habeenkii iyo maalinka laba waqti halkay saddexda waqti tahay. Allahuma istacaami, 500 ee dollar Ee aan hadda doono meelahayga midna 300 kasoo xayeysiiyey, midna 200 kasoo xayeysiiyey baa iga badan. Akoonkayga saasaan idinku furayaa baadha. 50,000 oo dollar sheegaysaa mey? Annagii baabad lacag stress lagu rideynay. Nasiya 50,000. Qolada 50,000 ii soo waday meeda? Ya qoladii 50,000 ii soo waday meeda? Xaggee mareen? 50,000 na soo gaadhaan, waxbaan idinka siinayaa, naga carshacarshaynayna. Shan shan iyo saddex saddex baan idin siinaya, wallahi yahay. 50,000 ee ii soo socda noo daaya. Ya 50,000 baa ii soo socda, dee ii daaya. Maxaa idinka qaldan? Islaam ma tidin miya? Waxay dhaheen Xalanu galaa. Waryaadhaheen, Muslim ma tidin miya? Soomaali ma tidin miya? Dalkan Soomaaliya la leeyahay, gaar ahaan Muqdisho la leeyahay, nin Xasan Sheekh la dhaha adeer ka taliya. Shimbirta dhuusta wuu la socdaa, shimbirta dhuusta wuu la socdaa. Lafta Gareen buu daahi waayey. Maqooqaagu Muqdisho dhex marayaa wax lagu dayn lahaa. Shimbirta Muqdisho ka dhex dhuusta Xasan Sheekh wuu ogyahay. Qooqaaga $50,000 uu haysto, diintii awqaaftu ma aragta miya? Diintii awqaafta iyo $50,000 sita ma aragtaan miya? 50,000 qof kasta oo sheegay waa la keenaya, maxkamadda lasoo istaajinaya, maxkamadda shuute. Aha, 50,000 baad ku tuhuntay. Aha, yaa u dhiibay? Yaad u malaynaysaa? 50,000-na ma haysto. Wax walba waa laiga mobilkayga haddaan caawa sidaa u dhiibo, Ilaahay oo cudur igu salid inaan laga soo helaynin $3,000 mar wada maray, $3,000 mar wada maray laga heli maayo xitaa. Soo maydaan garanin? Taa marka laga yimaado, ku saliya nebiga horta, sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nebiga, sala Allahu calayhi wasalam. Taa waxay dhaheen dalkeenna Xalanaa la galaa. Waryaa, Xalane maxaad uga dhigaysaan wax eeba? Abatulcimriga horta Xalane ma gelin, laakiin micnaha qof guud wuxuu yahay Xalana og baana. Xalana wuxuu yahay baan ku sheegaya. Xalana waa meel dalkeena markii aanu amniga ahayn safaaradaha amni looga dhigay oo la keenay. Dalkeenu markuu safaarada lahaa waa meel la keenay oo safaaradaheena amni, safaaradihii dalalka kale inoo joogay amni loogaga dhigay, ama ku xumow ama ka samow. Haddana justi waa meel hadday ajahanab degta iyo hadday cid kale degta iyo yaa iskale? Soomaali baa iskale. Yaa ka taliya? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya, walaal, baa iskale ka taliya. Qof aanu Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogeyna ma soo geli karo, qof aan ogeyna ma ka bixi karo, walaal. Dalkan Xasan baa ka taliya, dalkan dal xoreeyaa ka taliya, dalkan dal xoreeyaa iskale. Dal Ilaahay ka sokow asagaa ka talinaya hadda. Dalkan dal xoreeye baa maamula, Xasan Sheekh Maxamuud. Shimbirta dhuusta wuu la socdaa. Muqdishoan dhaqan xuma ka socon, Xalanaan dhaqan xuma ka socon, Eeliboor baan dhaqan xuma ka socon. Ilaahay baabaan rogi lahaa haddii dhaqan xuma socon. Soomaaliya maaha youtuberad, Soomaaliya waa dowlad la tartamaysa wadamada yaan dowladani ee ma aha dowlad ku soo kooban TikToker. Dowladda waxay xanaan ku qabanayda, dowladda waxay tidhi inamadeer ha la xidho. Wallahi intaan tigidh goosto Muqdisho ka dagaaban, Ilaah baa igoog saldhigga saa isu geenay. Sanaa waryaa, dowladda diintii awqaaf tahay, $50,000 baa laigu soo oodeeyey, hooya xidha. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi nin iga madax adag inaan dunidaba jirin. Hooy xidha, waa lay qabanaya, waa lay xidhaya. $50,000 baa la raadinaya, waa la waayaya, khalaas, waa laysoo tegay. Miyay waalayihin lagteeda kale? $50,000 yaa isii waa yaa shirkadda $50,000 ama qofka $50,000 qooqaaga siiyey, cid uu siiyey miyuu waaye? Inankan waa la sixiray, inankan 50,000 baa la siiyey, waa lagu guuray. Waa nalama sixirin. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Bisinka, bismi illaahi araxmaan raxiim. Inanka yar fidhiyo baa laga hayaa, alla bisinka talaata besteenna lagama hayo. Inanka yar waa lagu guuro, lacag buu heerkaa u marayaa. Been weeye, dhalanteed weeye, waxaan socon weeye, caqliyari weeye, waa booyad laygu soo riixay, waa booyad. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalo, waxaan ka qoomamaynayaa $50,000 halkuu iga maray. Ma bidig baa midig khiyaantay? Ma af baa dheg khiyaamay? Ma il baa san khiyaantay? Ma wejigaa lagaa khiyaamay? Maanaa iskhiyaamay? Ma naftaydaa iskhiyaantay? $50,000 meeshuu maray ayaa la rabaa. Halkuu maray dee muu naga muuqdo? Ka kaalaya, ilma adeerayaal, qiiro aniga ha ii soo saarina. Haddaan qaldanahayna ay qabta. Kow, dharkaa inaan xidho soo layma maqlayo, soo layma maqlayo. Dharkan inaan xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharkadina kama dambeyn, haydina kama dambeyn, baraana kama dambeyn. Only just keliyata inaan model camal iyo labis, ma model baa ka qayb gala, model inaan iska dhigo ayay iga ahayd. Oo wallaahi oo bilaahi, just inaan keliyata waxaan kula labisto oo model iska dhigo oo meesha waxaan kula dadka ugu shidnaado. Maxaan ugu shidnaadaa? Anigii baaba cambaaroobe. Maxaabaan ugu shidnaadaa? Maxaabaan ugu shidnaadaa? Anigii baa cambaaroobe, gorgoradii daba jiitamaysa iyo wax cambuur loo kala garan waaye oo anaaba dib soo la yaabe.
Alla Ilaahayow, Rabbigayow, taladoo malaad garan weydiyo, malaad gaari weydo. Bal maan guriga iskaga nigis anigoo xidhaa i dhaantay oo Ilaahay igu ogi. Nigis anoo xidhaa i dhaantay, Ilaah baa igu og. Waayahay, kaa markaan xidhanayay waxaan keliya taa u xidhanayay, Ilaahayna waa ila ogyahay, Ilaahayna ururka iyo qalbigiina waa dalacday, waa ogyahay inaan u xidho labis ahaan. Waxaan ku bisxayasi, waxaan ku laba kaboodoo buudha wof, laba sharabaadaa laamigan ka sibsay, waa ka gaari waayay intay dadku arkayaan dharkayga, waan sugi kari waaya. Qab qab qab, dadka waan uga horreeyay. Xitaa dhalinyarada kale inay saameyn yeelan weyday ma aragteen, dadkaan uga horreeyey. Reer carpetka miyaa la dhahaa meesha la istaago baan isku soo tuuray anoo saa u ordaya. Ha, dharka modelkaa dadka tus. Maxaa kaa raacay aabbaha iyo dhaandharandha was fadhiiso, dhaqan baad gudbinaysaa, $50,000 baad qaadataa, naxdin iyo okay. Dharkaan inaan xidho modelnimaan u xidha. Dhaqan Soomaaliyeed ma guurinayo, dhaqan Muslim ma guurinayo. Ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslin aan ahay. Qof kasta oo ii gafay maalin aan la xisaabtamaya baa jirta, because qof walba gacan lama gaari karo. Haddaan caytamana cay waa caliyo, cay nabadna way kaa kaxaysaa, cidna kaama celiso, colaadna wax kaama tarto. Cidna ma caayi karayo, hooyadii aabihii ma caayi karayo, qof kale lama bahalayn karayo. Walaalayaal, waxaad ogaataan anigu inaan idinka idinka qalbi adag kahay. Waxaa aan qiray qof intuu hooyadii qaaday qabri dhigay ma idinku jiraa? Intuu hooyadii qaaday ama meyd qaaday, saa intuu u qaaday meyd, Allaha u naxariistay, qof kasta oo dhintay ee budka meydka sidaa u dhigay ma jiraa? Waa maya. Maalinka aan ka dhaqaaqayay, Allaha u naxariistay hooyaday xabaasheeda aan dul taagay, anigu wax qiiro oo just waxaan idiin sheegayaa micnaha halka micnaha aad adagnimo qiiro iyo alla waa raja, alla hooyadii baa dhimatay. Hooyada Ilahay baa u qoray inay dhimato, idinkana Ilahay baa inoo qoray. No qiiro, no bari qiiro, no victim, brother. Anu cid victim xoqmaya. Ah, $50,000 baa laygu soo eedeeyay, victimka ii yeelaa waa kii. Micnaha just waxaan idiin sheegayaa anoo og qabrigu sida uu yahay, qabrigaan ogahay. Ilahay inuu naar abuuray oo naar sameeyey baan ogahay. Ilahay inuu janno abuuray, janno sameeyey baan ogahay. Anigoo jannada og oo jannada camalkeeda og oo jannada camalkeedu yahay in afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo, inaad salaadaada aad tukato oo Allaahuma salli calaa Maxamed duniyadaada marto, maxaa ii keeni kara naar inaan galo oo 50,000 oo sano oo naar i geynaya? Ku biyo cab, ku biyo cab, ama adkow ama ha adkaana, waxba aniga igama bedeli kartid. Laakiin maalinka anigu aan kaa aarsan kara waa maalinka Ilaahay aan hortaagannahay. Haye, life ma saarnin, qolka hebel baan ka soo maqlay lagaa yeeli maayo. Waan ka shakiyey, lagaa maqli maayo. Waan shakiyey, reeraheen, waan shakiyey, shaki baa i galay, shakiga kale i galay. War islaam baa laga hayaa, laymana wasi warnay raac. Dhegaysta, dhegaysta, waxaan sameeyey shaki baan sameeyey. No more shaki baan jirin, qiiraan jirin, victim baan jirin. Runtaa la isu sheegaya. Ilaahay marka la hor istaagan yahay, isaa loo hor taagan yahay, Ilaahay oo hebel hebel, qof kastoo ajarkaad shaqaysatay, Rabadaan baad soo shaqaysatay, waad tukanaysaa, anaa la wareegaya. Alla maxaan ajri ka dhergaya, xasanaad iyo $50,000 beena baan ka dhergay anigu. Ummadda oo dhan baa i og waliya bile. Afkii baa naqalalay annaga baa Ilaahayna ogyahay. Haddaan dana marna qadayna, marna aan qadayn. Xaguu lacagta ka keenaa? Hodheelku seexda ma aragtay? Haa, warsha waaba dad iga warhaya hodheelkayga. Teeda kale, ragga TikTok jooga gar baan idin dhiganayaa. Reer comitiyo, ragga TikTok jooga ee maanta buuxow, wayga aad magaca qoomaludnimo dadka ugu caydaan maxay tahay? Way maxay tahay dhibtu? Maxay tahay? Ii sheega. Keligay ma ahay, dhalinyaro badan oo lagu caayay baan arkayay leene. Maxay tahay dhalinyaradu? Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga gar ha ii gelina. Qabriga maad ila gelaysaan? Waa maya, qabriga ilama gelaysaan. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Qodhi iyo xirin iyo xiniintii dhalinyarada public figureska ah ee internationalka ee TikTokta live-afka inoo soo fadhiista, qofka ay islaamba wey bay ugu caayaan dhaqanka qomaludnimada. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma odhan kara miyaa tuug baa taa, sida kalaa taa. Caydi caadiga ahaydee weliba cay mar kastaba caadi maaha caydi, laakiin la garanayay, maxay isugu caayi waayeen? Waa laga gudbay tuug iyo wecel iyo garac iyo waxay maraysaa oo isgeli bay maraysaa. Bal hadda just waxaa jira dhalinyaro intay soo fadhiistaan odhanaya hebel wallahi bilahi tallahi anaa arkay, wuu yahay, wuu yahay. Dhaartii waxay noqotay basiid, dhaartii intaasay ka dhigeen. Wallaahi oo billahi dhaartii inta imse qofa dhaaranayaad aragteen? Qooqaagaa fidhiyow laga hayaa, qooqaagaa sawir laga hayaa, qooqaagaa cod laga hayaa. Waryaa ma kibreen, live nama soo galeen, laba ciwaanoo TikTok nama soo furteen, modelna iskama dhigano, karbaashada ma xidheen. Haddii wax laga hayo karbaashyada ma xidheen. Teeda kale, walaalayaal, $50,000 baa iga bixile eh, maxaa xaysiin yaroo 200 iyo $300 igeliyey anigoo helaya $50,000? Meey kontonkii nasiya noo soo dira. Furu waa sagaal, furu waa sagaal, furu waa sagaal. 50,000 baan rabaa anigu iyo meel kaleba ma socdee. Furu waa sagaal, nalagu eeday dama hayne. Furu waa sagaal oo hintii baa discount igaga jirtee.
Anoo ilaahay dhiskoon bay kaga jirtaa. Furuhu waa 9, furuhu waa 9, furuhu waa 9 baan idinku idhi. Qor lamarka waa EVC. Dhegaysta, taa marka laga yimaado, dhallinyarada hal baan idin dhiibaya. Aw waan ku salaamaya Zainab Jiji. Hal baan idin dhiibaya. TikTokta dhallinyarada joogta haddii aanay dhaqan xumo waxa weeye samaynaynin oo aanay dhaqan xumo faafinaynin, waan qaldamay. Kaba soo qaada, wiilkiina yaraa baan ahay, fartaada qurunto lama tuuro. Waan qaldamay. Waryaa, waad qaldantay Qooqaagow. Diiniyan iyo muslimiyan iyo soomaalinimo iyo dhaqankeena midna maaha. Wuu doorinayaa inaadan ka jog oo ka daa. Mar aad ii digtaan, mar labaad haddaan ku noqdo istaagga iga ridaan ama ay soo qabataan oo ay xidhataan. Laakiin maalinkan saa usoo hadlay, lix wiil oo dhalinyaro oo caana oo iswada garanaya oo Qoqaaga kasoo wada horjeeda oo shalayta aan baloogay oo aan iswada dilay, lixduba intay live soo fadhiistaan, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qooqaaga qarankan idinka ogahay, anigaa og, $50,000 buu qaatay, hudheelka uu seexda waxaa lagu seexdaa $5,000." Maba jiro $5,000. Mashruuc buu soo qaatay, ha laga hortago. Waa dhaqankii xumaa ee qomaluudnimada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horta anigu aakhira xisaab la-aan jannada inaan halkaa gelayaan ogahay, xisaab la-aan jannada inaan hore ka gelayaan ogahay. Sababta i weydiiya, sababta i weydiiya. 10,000 oo qof ka badan baa caayay oo ii gafay. Okay, dembigaygii dembigii ajarka ii shaqeeyaan isku eeg, dembigaygii iyo ajarka ii shaqeeyaan isku eeg. Ila dembigaan sameeyo anigu waa mar ay xan yara iga yara dhacdo iyo salaada oo marmar mar de hadday doonto aan dee dembi ka galo oo hurdada mari la tagto anigoo dhafray. Maxaa weeye? Oo waxa weeye dee hurdadu ila yara tagto weeya, iyo anigoo qof yara iyo anigoo waxna maxado, iyo marmaraan been yara sheego ama mar baan yara ballanta ka yara baxo. Dembi weyn ma galo. Laa ilaha illa Allah. Halkaan jooga dembiga weyn aan gale. Balwadeyduna waa hadal. Aniga qofkii i arkay wii garanaya, balwadeydu waa hadal. No ku hadlaya sigaar baan ku damin laabee. Bifdhe oo bifdhe oo haddana bifdhe. Allah, bismillaahi, bum oo haddana bum. Been baad baratee, baalaha la iska rifayaa, samaydaan garanin. Marka horta qof ii gafay anigu ma cafinayo. Qof comment iiga gafay, qiiro hebel qiiruu sameeyey, kan kale uu sameeyey, no, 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 no. Mar inay wax Ilaah ii qoray inaanan seegaynin. Dhibaato haddaan marayo, Ilahay baa ii qoray. Qurux haddaan marayo, Ilahay baa ii qoray. Lacag hadday helayo, Ilahay baa ii qoray. Wax kastoo Ilaahay ii qoray anaan sameeyo, shar iyo khayrkay doontaba ha noqotay, waan aaminsanahay. Sharkana Ilaahay naga hayo, khayrkana Ilaahay ha noo soo dhaweeyo. Laakiin waxaad ogaataan qof kastoo Ilaahay inaad la soo hor istaagayso, Qooqaaga ku cadaynaysa waxa waryaa. Qooqaagu dembiga uu galay naftiisu ka galay, qof bini aadana kama gelin. Ma meel intaan soo fadhiistaan kiniisad faafiyey? Ma meel intaan soo fadhiistaan diinta u gafay? Ma meel intaan soo fadhiistaan diinta meel uga dhacay? Ma meel intaan soo fadhiistaan kristan xidhay? Ma meel intaan soo fadhiistaan qanxumo sameeyey? Maya walaalayaal, dad dhagu u daran way joogaan oo Soomaaliya oo muslina, dad Soomaaliya oo gaalo oo kristan haystaa way jiraan. Ilmaada reyaal kama hadashaan. Dhalinyaro dalkeena inala joogto, hablaha intay soo qabtaan, hablaha intay wejiga wax uga xidhan ay u niikiyaan, walaalayaal, way joogaan. Dhalinyaro naasa hablaha ku dhigaa way joogaan. Dhalinyaro hablaha social media samcadooda xumeeyey oo soo qarxiyaa way joogaan. Dhalinyaro qabiilka iyo meytida caayaa way joogaan. Dhalinyaro madaxda ku socota oo caaya way joogaan. Dhalinyaro dhaqan xumo samayso, magaalada waxay doonto ka samaysaa way joogaan. Walaalayaal, Qooqaaga dib uga dega. Qooqaagu goorgoradaasu xidhay haddii Eebba idankeeda leeyahay. Qooqaagu dhibta uu sameeyey waxay tahay ee dhibta u soo jiiday, bal mu intaas ka jaro, intaas qura miska jaro, intaa miska jaro. Alana war dalkan la ceebaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Soomaaliya run aan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka sawirka qaldan bixinaya waa ninkii soo fadhiistay yidhi Qooqaagu Xalaan u tegey. Xalaan wax la isku caayamaya walaalayaal. Qodhii xiran iyo xiniintii maaniga dhaqan maanaha wadanka calaamad saaraya mase ayagaa wadanka calaamad saaraya? Xalana maxaa lagu sameeyey ay ku ogyihiin? Xalane ilaan tan iyo maalinkii TikTok aan waxa weeye halkaa viral, qof viral oo TikTok caana aan qof la Xalanaad gashaaye. Xalana waxaa lagu sameeyaa maxay yihiin? Qodhi iyo xiradin ay ku ogyihiin maxay yihiin ee aan ka ahayn Xalane just in hay-adaha iyo maxay ahayn kuwan wax laga dalbado, safaaradaha amniga iyo beeraha iyo ay la geeyo mooyaane? Maxaa yaalla? Waxa yaalla Xalano muxuu yahay? Muxuu yahay?
Wallaahi billahi, wax kale layguma eedayn. Wiilkaa dhalinyarada ayaan waan raacay baa laygu eedaynaya, ayaan isku diray iska noqonay. Wallahi wax kale laygu eedaynay aniga. $50,000 ma jiraan. Wiilkaasa laysoo dhex maraya, dhalinyarada aanu saaxiibka nahay aa laysoo dhex maraya, miskiinka ah. Maydaan garanin Muqdisho shimbirta ka dhuusta Xasan Sheekh Maxamuud baa la socda. Amniga dalka iyo quruxda dalku inuu sidaa noqdo Xasan Sheekh Maxamuud sababta u kaliftay inuu dalka amni ka dhigo waa inuu waxa dalka soo geliya, waxa dalka ka baxaya ogaado. Dal aan madaxweynihiisa iyo shacabkiisu aanay la soconin waxa soo geliyay, waxa sii baxaya, oo muslina oo islaama, amni ma noqdo. Amni buu noqday. Amniga dalka ninka ka dhigay ee ka dambeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaydaan garanin? Dowladdeeda Soomaaliya hadday tiraa 50 sano oo kun oo xadhiga qoqaaga qarankow baa dowladda Soomaaliya kugu sabartay, heegan baanu ahay, waan u taaganahay. Yes, nin baan iga celinay, naag baan iga celinay, waan isu taagaya halka inta ka duulan tegaya masana war iga qoraya biiga iga qora qooqaaga oo harqaan xidhay ku qora. Soomaaliya inay amni noqoto ninka ka dambeeyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud, soo noqo madaxweyne, soo noqo madaxweyne. Dalkan haddaad ka tagto dalkan waxaas wadada waa firdhad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhalinyarada Soomaaliyan, rag Soomaaliyeed Muqdisho ka wada yacday, waa wada firdhad, waa dhalinyaro firdhada. Mid walba nin mucaarad la socda. Mucaarad muxaafid waxba igama gelin aniga, laakiin nin waliba nin mucaarad la socdaa. Xasan baa dalka waxaa u kaday, Xasan balaa dhaqan xumadu dalka ka bal maxaa Xasan Sheekh iyo qooqaaga iska galay? Bal Xasan Sheekh lafta gareen buu ka daba wareegaya, eryanayaaye. Bal Xasan Sheekh iyo qooqaaga maxaa iska galay iyo goorgoradu xidhay alla ilaahu tooba. Waryaanaheen, dhegaysta, dhegaysta qooqaaga wax. Wallaahi oo bilaahi, waxaan ogaaday dhalinyaro badani inay foostada riixayaan oo dowladda ku riixayaan. Dowladdaa ka dambaysa, mucaaradkaa lacag bixinaya, dowladdaa ka dambaysa. Dowladdu hadday ka dambayso waa kan dowladda. Waryaa, dalka culimuu leeyahay intaasoo kun oo sano soo jirtay, intaas oo kun oo sano heedhe ka ab ka awow ka ahayd culimo. Laga wado waa lagaga hadli lahaa. Haddii dalka dhaqan xumo laga wado waa lagaga hadli lahaa. Amni dalku muu noqdeen hadday dhaqan xumo tahay. Soomaalidu ismay fahantay, qabiil bay isku fahmi waayeen, ma dhaqan xumo isku fahmayaan? Qabiil bay isku fahmayaan, ma dhaqan xumo la isku fahmayaan? Waa maya. Nin kasta oo hadlaa wuxuu ku dhawaaqayaa dowladda Soomaaliya tiri. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud xagxaganina. Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeya, wuu soo noqonayaa. Dalkan asagaa maamula. Xasan Sheekh Maxamuud ninaan ahayn dalkan ma maamulayaba. Xasan Sheekh Maxamuud ninaan ahayn dalkan ma maamulayo. Dal xoreeye arnoodareesta dal xoreeye may waanan yihiin meeshaska noogu ciyaareen. Dalkan dal xoreeyaa maamula, habeen dal xoreeyaa maamula, maalin dal xoreeyaa maamula. Arrinta iyo dal xoreeye waxa uu soo gudbiyaa la qaadanayaa. Dal xoreeyaha lagu daba faylo.